Maanta waxaa ka hadlaa, saaxiib, shirkadda ugu awooda badan teknolojiya casriga. Waa shirkad oo qiimaheedu gaaray, saaxiib yaal, 5.3 trillion oo dollarka Mareykanka, taas oo ka dhigayso shirkadda ugu qiimaha badan adduunka. Waa Nvidia. Haddii aad maqashay AI, ChatGPT, robots iyo teknolojiga casriga ee hadda adduunka qabsaday, hal shirkad baa ka dambayso, waana shirkadda, saaxiib, loo yaqaano Nvidia. Waxaa la yaab la, saaxiib yaal, market capka ama qiimaha suuqa shirkadda Nvidia inuu ka badan yahay wadamo waaweyn sida wadamada mataqaana Jarmalka kale iyo Japan. Waxaa ka market weyn ama ka qiimo badan shirkadda mataqaana Nvidia. Waxaa la sheegaa, saaxiib yaal, laba wadan keli ah ka dhaqaale badan yihiin shirkadda Nvidia marka la fiiriyo market cap ahaan, waa waxa weeye wadanka Mareykanka iyo Shiinaha. Inta kale adduunka marka la fiiriyo, Nvidia baa ka dhaqaale badan. Taas, saaxiib yaal, waxay noo sheegaysaa AI inuusan keliya ahayn software caadiya ee laakiin waxa weeye awood dhaqaale iyo mid siyaasadeed.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Haddaba waxaa isweydiinaysaa, maxay samaysaa shirkadan? Waa maxaa shirkadan productigaasi adduunka ku qabsatay ee sameysa? Shirkadan, saaxiib, waxay samaysaa chipiska adduunka ugu waaweyn uguna awooda badan. Gaar ahaan, saaxiib yaal, chipiskeeda waxaa lagu tababaraa AI-da sida mataqaanaa ChatGPT, Tesla. Waxaa isticmaala, saaxiib yaal, ciidamada, diyaaradaha casriga baa sidoo kale isticmaalo, caafimaadka loo isticmaalaa, saaxiib yaal, gamingka, xitaa hubka casriga. Dhammaantood, saaxiib yaal, waxay ku shaqeeyaan chipiska Nvidia. Productiga marka chipkaas baa u keenay awoodda intaa leeg. Marka AI-da dunida qabsa lagu sheegayo, maskaxda iyo wadnaha ka dambeeya, saaxiib yaal, waa shirkadan Nvidia. Laakiin, saaxiib yaal, sheekada ugu xiisaha badan waxa weeye waa ninka shirkadan asaasay ee loo yaqaano Jensen Huang. Hantidiisa, saaxiib yaal, ninkan maanta waxay dhan tahay 200 oo bilyan oo dollarka, saaxiib yaal, ee Mareykanka. Ninkan, saaxiib yaal, taariikhdiisa hore haddaan waxaan idinkaga sheego, ninkan wuxuu ka shaqeyn jiray, saaxiib yaal, qaayadaha, laakiin mataqaana waiter buu, xataa suuliyada buu dhaqi jiray intuu mataqaana markuu yaraa uusan shaqooyinka bilaabay. Marka waa dareemi kartaa shirkadda ugu weyn ninka maanta iskale in uu ka shaqeyn jiray shaqooyinkan weliba Soomaalida badankooda ay yasaan ama wax badan isu aqoon, laakiin waiter oo kale dad badan laga yaabo maanta shiid ah ama aan aqoon lahayn ama shaqo haysan oo kale inay dhibsadaan oo kale, in ninkan, saaxiib yaal, uu aasaaskiisa uu kasoo bilaabay si uu ugu soo bariiseeyo oo isku soo dhiso. Maantana, saaxiib yaal, saa idiin sheegay, ninkan waxa haystaa asaga keliya waxa haystaa 200 oo bilyan. Shirkadiisa guudna oo co-founderka saddex nin oo kale baa la asaasay, 5.3 trillion bay haystaa. Marka waad dareemi kartaa farqiga u dhexeeya, saaxiib yaal. Ninkan qoyskiisa waxay kasoo haajireen toddobaatamiyadii dalka Taiwan. Isaga wuxuu dhashay 17-kii February 1963-dii. Waa Taiwanese laakiin ku dhashay mataqaana Mareykanka. Waa entrepreneur. Wuxuu bartay, saaxiib yaal, electrical engineering buu bartay ninkan. Haddii, saaxiib yaal, aan idiin sheego, jaamacadiisii bachelorta wuxuu ku qaatay Oregon State University, mastertiisina mataqaana electrical engineering wuxuu ku sameeyey Stanford University. Asagii saddex nin oo kale baa 93gii 1993dii la aas-aasay, saaxiib yaqaan, Nvidia. Marka founderskood buu ka mid yahay, laakiin waa maamulaha guud iyo sidoo kale madaxweynaha ugu sarreeya shirkadda. Dad badan baa, saaxiib yaal, la yaabana markuu shirkadda ninka asaasiya oo wax iska maalayacaniya u arkayay, laakiin, saaxiib yaal, maanta waxaa noqotay wadnaha AI-da adduunka. Weli markii AI-da soo xoogeysatay late 21kii, shirkadiisa waxaa samaysay dhaqaale xoog badan maadaama chipyada uu soo saaro maanta dunida dhan, saaxiib yaal, ka faa'iidaysan. Waxaa la, saaxiib yaal, Maraykanka wuxuu Shiinaha uga horeeya waa chipka kaliya weeye. Inta kale mataqaana way ka sameeyeen. Waxayna qiyaasaan in ilaa iyo 2 sano ay ku qaadanayso. Ilaahay baa og. Dad qaar waxaa 6 sano ku qaansan inay Shiinaha ku soo saaraan chipyadaas oo kale. Dabcan chipyada waxay isticmaalaan shirkadda Nvidia bay la isticmaalaan, laakiin looma ogola ku u dambeeyo kale, kuwii hore laga soo gudbo kale bay isticmaalaan. La socotaa ma, saaxiib yaal, dalka Shiinaha waxaa tagay madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump, saaxiib yaal, safarkiisa waxaa ku heliyey ninkan hadda idiin sheegay oo founderka shirkaddan, Mr Jensen. Taasi marka waxay noo muujinaysaa, saaxiib yaal, Nvidia inaysan ahayn kaliya shirkad ganacsi, laakiin awood istaraatiiji uu Maraykanka uu ku hubaysan yahay. Maanta, saaxiib yaal, dagaalka dunida kaliya ma ahan shidaal iyo hub, laakiin maanta, saaxiib yaal, AI-da iyo chipka baa ka mid ah, saaxiib yaal, waxyaalaha maanta dunida laisku hogaamin doono. Qofkii maanta, saaxiib yaal, haysta AI chip wuxuu hogaamin doonaa dabcan mustaqbalka teknolojiyada dunida, waana sababta Maraykanka, saaxiib, ilaa iyo hadda uu u hogaamiyo mustaqbalka teknolojiga dunida casriga. Ugu dambeynta, saaxiib yaal, haddii aad rabtid inaad barato xirfado online ah sida mataqaana AI-da hadda aan kasoo sheekeynayay iyo crypto iyo waxyaalaha la midka ah, iskuulkan booq xirfadle.com. Halkaas aad ka helaysaa koorsooyin af Soomaali ah. Koorsooyin badan oo AI-da way ku jiraan oo wax kasta kala duwan leh, sida marketing oo kale, web design oo kale, muuqaalada qaabka lagu AI-ga, artificial intelligence. Xitaa, saaxiib yaal, hadda waxaa soo baxay Claude oo similar la ah, saaxiib yaal, ChatGPT. Aad baan, saaxiib idin salaamaya. Ciao ciao.